Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Daalo, waxaa si rasmiya lagu soo gebagabeeyey carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo muddo toddobaada ka socotay hoteelka Daalo. Waxaana carwadani ka qayb qaadanayay dhammaan ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Waxaana madashii lagu soo gunaanadayay carwadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadani bafuray gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo marta carwadani.
Muddadii ay socotay waxaynu xadhiga ka jirnay ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay. Maantana 26 beed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baanu kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta oo inoo suurtageli weyda inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doontaa inaanu buug ka samayno, aanu soo daawacnana shirkad waliba intay iibisay, intii ka qayb qaadatay. Buuggaasna shirkad waliba ay saxeexdo dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aynu kusoo jeedinay.
Qaar ka mid ah shirkadihii waaweynaa ee ka qayb qaadanaya carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa hadallo kala duwan oo isugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan customerka ama macaamiisha Dahabshiil Group meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan reer Togdheer oo si fiican xafladdii u muujiyey in ay yihiin customer u daacada Dahabshiil Group qayb kastoo ka mid ah.
Macaamiisha Telesom ee ganacsata leh, ee shicib leh, ee maamul leh, ee ammaanka leh, ee aan filayo inta hortayda ka soo jeedaaba inay ka tirsan yihiin shirikadda ama Telesom Group, waxay ka kooban tahay laamo badan. Waxa aanan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku ugu helanaayeen muddadii ay carwada tani jirtay.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Las Group, oo run ahaantii ah dallad midaysa warshadaha wax soo saarka iyo shirkado bixiya adeegyo kala duwan, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan usoo gabagabowdo carwadii sagaalaad.
Baanka caalamiga Premier Bank, anoo afkiisa ku hadlaya, bangigu waxa uu kusoo bandhigay goobta carwada adeegyadii bangiga oo dhan. Waxaanu goobta keenay ama Premier Bank uu keenay ATM-ka keliya ee goobta carwada yaalay. Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhamina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan, annagu product kumaanaa soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu kusoo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu deyno 20% discount aanu deyno.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha rugta ganacsiga sida quruxda badan leh ay xafladdan usoo agaasimeen, hadday noqoto dhanka brotocoolka iyo kala dambeynta. So iyo Somcableba hamigeeda fog mar walba waxa uu yahay bulsho weynta reer Somaliland inay helaan internet aada u xawaaro sarreeya, isla markaana qiimihiisu uu jaban yahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borograam kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Waxaa halkan aan kaga dardaarmayaa oo u jeedin lahaa ganacsatada, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. Inaad u tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka, loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee kusoo bandhigtay Carwada sagaalaad ganacsigooda.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin ku maamuusay shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwadani iyo sidoo kale dhalinyaradii ka shaqaynaysa carwadani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.